Noocee ayaa kugu habboon inaad isticmaasho macdanta magnesium-ka, maadaama ay kala duwan tahay oo faa'iidooyin kala duwan ay leedahay, noocyo fara badan ay leedahay, qof kastana oo mid gooniya u baahan yahay? Ma adiga calooshaa ku adag oo saxarada kuugu adag, mase walwal iyo walbahaaraa qabtaa, ma hurdada kuugu xun, sokor iyo dhiig kar maa qabtaa, ma xasuustaada ayaa xun, xasuusta inay kugu wanaagsanaato ayaa rabtaa? Sidoo kale kaniini ahaan muu cuni kartid miyaa? Noocee rabtaa haddaada kaniini cunayn? Faa'iidooyinkaas ayay ku kala duwan yihiin magnesiumta iyo sida aad u isticmaalayso. Maadaama ay macdantan ay aad iyo aad muhiim u tahay, jirkaagana uu u baahan yahay, marka waxaa wanaagsan midka kugu habboon inaad qaadato si hadhow aadan macdantii dhibaato kale aysan kugu keenin adiga aadan ka filaynin. Nooca koowaad ee magnesiumta ayaa waxaa loo yaqaanaa magnesium citrate, waana nooca aad iyo aadka loo dhuuqo oo dhuuqitaankiisa ugu badan yahay. Waxaana wanaagsan inaad si taxadara u qaadato maadaama ay kugu keeni karto shuban. Wuxuuna ku wanaagsan yahay noocan dadka caloosha adag oo saxarada ay ku adag tahay, maadaama caloosha ay jilcinayso. Sidoo kaleeta dadka madax xanuunka migraine-ka loo yaqaano, halka dhinac kaa xanuunaya oo kusoo laalaabtana, aad ayay ugu wanaagsan tahay. Nooca labaad ayaa wuxuu yahay magnesium glycinate, oo ah nooca labaad ee dhuuqmadiisa ay fiican tahay, waana nooca ugu wanaagsan. Sidoo kale noocan wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsan yahay dadka hurdo xumida ay hayso oo hurdada ku yar tahay, hurdo la'aanta ay hayso. Sidoo kale wuxuu u wanaagsan yahay dadka qaba walwalka, walbahaarka iyo depressionka ama isku buuqa qaba ayuu aad ugu wanaagsan yahay. Waxaana wanaagsan noocan haddii aad u cunayso hurdada in saacad ka hor inta aadan hurdada isku diyaarin inaad cunto kaniinigan, sababtoo eh wuxuu kor u qaadayaa hurdo helidaadii. Sidoo kalena subax markaa kasoo kacdana waxaad dareemi doontaa inaad hurdo fiican oo wanaagsan aad seexatay. Nooca saddexaad ayaa ah magnesium L-threonate. Noocan waa nooca kaliya ee magnesiumka ee ka jiro oo maskaxda tegi karo, maskaxda ayuuna aad ugu wanaagsan yahay. Wuxuuna sare u qaadayaa xasuustaada haddaad ka mid tahay dadka xasuustooda ay aada xun tahay. Sidoo kale maskaxda shaqadeeda iyo soo jeedkeeda ayuu sare u qaadayaa, aad ayuuna ugu wanaagsan yahay. Sidoo kalena hurdadaada sare ayuu u qaadayaa oo hurdo fiican ayaa helaysaa oo aad ka dharagto. Nooca afraadna waa magnesium taurate. Wuxuu aada ugu wanaagsan yahay inuu xakameynayo dhiigkarka aad qabto ama cadaadiska dhiigaada ayuu hoos u dhigayaa. Sidoo kaleeto wuxuu xakameynayaa sokortaada kicitaankeedii oo sokortaada ayuu wanaajinayaa, inkasta oo baaritaano cilmiyeed weli ay ku socdaan labadaas shay. Marka waxaa wanaagsan haddii aad tahay dadka sokorta qaba ama dhiigkarka qabo, waa midka kugu wanaagsana inaad cunto, sababtoo wuxuu qayb qaadanaya in dhiiggaaga uu dego, sidoo kalena sokortaada ay wanaagsanaato. Nooca shanaad ayaa wuxuu yahay magnesium sulfate. Magnesium sulfate asina wuxuu aada ugu wanaagsan yahay dadka aanan rabin inay kaniini qaataan, oo waxaa loo isticmaalaa meesha aad ku qubaysanaysa ayaa lagu shubtaa, waana la dhexgalaa muddo daqiiqada ah, oo markaas wixii ku qoran geedka aad nooca aad soo gadato daqiiqadaha ku qoran ayaad u baahan tahay inaad ku dhex jirto. Waxay ayadana aada ugu wanaagsan tahay walwalka, walbahaarka, sidoo kale hurdada ayay sare u qaadaa, hurdo fiican ayay ku siinaysaa. Sidoo kale haddii aad tahay dadka alamiiteeyo, murqa xanuunkii iyo wixii ku hayay ayay kaa wanaajinaysaa, oo waxay u fiican tahay murqahaas inay si deg deg ah ay maaragtay kusoo kabtaan. Waxaan rajeynayaa macluumaadka inaan ka faa'iiday.